Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idiin rajeynaya. Saaka hooyaday baa igu soo jarbaaday iyadoo ila wadaagaysa fariin ka timi habaryartay oo ay leedahay video Fadxiya duubtay oo ay kaga hadlayso Ciro oo ay leedahay waa la faraxumeeyey baa isoo gaadhay. Marka habaryartay runbayba moodayba, waxaan runbayba moodayba. Hooyadayna way canaanatay oo waa maxay ciyaala suuqnimadaasi bay igu tidhi moogta. Videohan waa video, I think, markii Somaliland reerkaasi ictiraafay aan duubay oo Falastiini kaga hadlayay, inan Falastiiniya oo maxaabiistii masaakiinta ahayd ee weliba aan H groupka ahayn ee la xidhxidhay oo lasoo daayey ayaa ka hadlayay siday u kufsadeen. Marka inankaasaan ka hadlayay, waxaan ka hadlayay, nacam, dadka Somaliland ay u dabaaldegayso ayaan ka hadlayay. Waa dadka adduunkii oo dhami condemn garaynayo ee, nacam, waxyaabaha sidaa u foosh xun samaynaya ee weliba xataa aan deny garaynayn, aan xataa diidayn. Xataa idinkii ogaa ninkii ay on camera iyagoo group ah ku kufsadeen. Markii sheekadii lasoo bandhigay, nimankii la suspend gareeyey waxaa sameeyey, waa tii loo mudaharaaday ilaa wasiiradu ay u mudaharaadeen, magaaladoo dhami, nacam, waddankao dhan looga mudaharaaday, layidhi xaq baanu leenahay inaan kufsano. Marka waxaasaan ka hadlayay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yes, inaan dhahdo dee waa oday jilicsan oo ma garanaysaa, ama dee qof, yes, waan caqli sii badan leh dee haysta uma eka, because shaloo ugu dambeysay waa tan la siiyey doraad biladii Zion, Friends of Zion, oo u taagan ilaa iyo masaajidka Baytalmaqdis inuu yahay masaajidkoodii saddexaad, templekoodii saddexaad meeshii laga dhisi lahaa. Iyagu ay waddanka leeyihiin, cid allaale ciddii, nacam, ka soo horjeeda inay masaajidka iyo dhulka iyo meel walba iyagu leeyihiinna ay tahay cid ku xadgudbaysa jiritaankooda. I mean, that's what it means. Carabaha la leeyahay xidhiidh bay la leeyihiin, lama siin biladaas de, because in badan oo ka midii ma rumaysna. Waxaa Carabaha aad leedihiin iyaguba xidhiidh bay la leeyihiin iyo Muslimiinta aad leedihiin xidhiidh bay la leeyihiin, Baytalmaqdis kuma laha dee, muxuu ahaa, safaaradooda. Calamadoodu, calanka reerkaasi kama taagna waddankooda meel walba, meel walba lama taagna. Waa arfreenoo uma dabaaldegayaan. Way kala duwan yihiin. Xidhiidh siyaasadeed baanu cid la yeelanaynaa iyo gebigooduba waa walaalahayo oo waanu jecel lahay oo wax walba oo ay sameeyaan, xumaan iyo samaanba, waanu ku raacaynaa. Waxyaabahan anu ka hadlaa iyo sida aynu u dhaqmayno. Dadka waxaa isa saarsaaraya ee waxaa sameynaya, I know dad badanoo waxay naga buuxaa, because I don't know, ma garaad xumay ka tahay, ma doqoniimay ka tahay, ma diin xumay ka tahay, been wax aan, nacam, been aan meella loogu soo gabanayn. Ilaa iyo inankii aanu kala tagnay oo dee halkaa loo saaray, muxuu ahaa, calaamadii isku tallaabta. Ilaahay baan idinku reebay, Ilaahay baan idinku reebay. It really doesn't bother me because de anugu waan ogahay hadaladayda iyo ujeedadaydu meesha ay ka imanayso. Marka xaq baanan ku taaganahay, weligeyna afkay qaban maysaan oo ay aamusiin maysaan. Ilaahay baan idinku reebay. Kuwii isdul saarayna Ilaahay baan ku reebay, waayo kuwaas kuwa Ciro ku xumeeya iyo Somaliland ku xumeeya iyo cayduna iyo xumaantuna waa waxa halkaasa idin kala fogeeyey. Sidaa meel daran iyo reer muskooda aad uga kala dhacdeen. Wax isdhaama waa yaryihiin meesha. Marka Ilaahay baan idinku reebay. Waad ii shaqaynaysaan, sidaa igu shaqeeya, sidaa igu shaqeeya. Laakiin anigu inaan xaqa ka aamuso habeenkii xalay ahaa u tegey mur hadday ka qadhaadhahay.